Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland xilligani ku jirto, wuxuuna xisbiyada Somaliland ee isku haya siyaasadda uga digay inay waddankani qalalaaso geliyaan, islamar ahaantaana khilaafaadka siyaasadeed ee dhexdooda ka aloosan ay wadahadal ku soo afjaraan. Islamar ahaantaana wuxuu sheegay inaanu waddanku wakhtigan qaadi karin qalalaase ka dhaca. Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan maanta jeclaystay inaan si kooban uga hadlo xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan ismarinwaayada siyaasadeed iyo khilaafka jira. Adduunyadu sideedaba waxay jirta halbeeg laysla yaqaano oo lagu cabiro nabadgeliyada ama waxaan la yidhaahdo security-ga. Taa waxaa la yidhahdaa waxa qofka bini-aadankii uu u baahan yahay inuu helo shan nabadgelyo, kuwaasoo kale ah nabadgelyo duleed ama physical security, nabadgelyo caafimaad, nabadgelyo cunto, nabadgelyo shaqo iyo nabadgelyo deegaan. Haddii aynu nahay waddamada Africa ee la yidhaahdo kuwa saxaaraha ku hooseeya ama waddankeena Somaliland ee aan weli la ictiraafin, marka laga reebo nabadgelyada duleed, afarta nabadgelyo ee kale ah hal caafimaadka, cuntada, shaqada iyo deegaanka, midnaba dadkeennu kama caqablaa. Haddii qofku maanta xanuunsado, ma jiro cid damaanad qaadaysa caafimaadkiisa oo uu isku hadlaya. Haddii qofku maanta wax soo gala uu waayo, cid cunto u damaanad qaadaysaa ma jirto. Haddii qofka maanta shaqa ka dhammaato ama uu yahay qof aan shaqo haynin, cid shaqo u ballan qaadaysa ama inta uu shaqo helayo wax siinaysa oo welfare ama dee waxyaabaha shaqaalaha lagu naasnuujiyo oo uu isku hadlayo u damaanad qaadaysaa ma jirto. Xaaladeenna deegaan iyo cimilo xumo iyo isbeddelka ka jirana dadka oo dhami waa ogyahay. Sidaa darteed arrimaha muhiimka ah ee nabadgelyada waxaynu haysanaa oo keliya nabadgelyadaa duleed oo ah in qofku jidhkiisa u nabad galo, oo qofku isagoo maanta o dhan suuqa iska soo warwareegayey ama waxa soo hela ama waxa soo waaye uu iska seexdo. Somaliland marka laga reebo diinta Islaamka Ilaahayna siiyey, waxaa dadku ku haystaa hawo iyo hurdo macaan oo nabadgeliyo. Waxaan odhan lahaa haddii madax ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maamulla ahaan maamuladii kala dambeeyey aynu ku guuldarraysannay inaynu xaqiijinno ama horumar weyn ka samayno nabadgelyadii ballaadhan ee dadku u baahnaa, in dadka maanta ay warwar ka gasho nabadgelyada jidheed oo dadku ka baqdo khilaafyo siyaasadeed oo rabshado keena may ahayn. Maanta waddankeenna waxaa ka jira busaarado baahsan, abaaro baahsan, shaqola'aan baahsan iyo xanuuno baahsan. Dad badan baa xanuunsanayo macaan qaba, dad badan baa xanuuno dhiikara qaba. Dadkaasi markay waxba ayay haysan inay habeenkii iska jiibsadaan, waxay helaan hurdo yar oo nabdigay ka saxdaan. In maanta siyaasiyiintii wax kala qaban waayey khilaafkooda siyaasadeed dadku ka warwaro oo dadka ay warwar ku soo kordhiyaan maaha. Tan iyo 2009 mar kasta oo muddadu doorashada madaxweyne soo dhaweyso, waddankan wuxuu ku jiraa baaxadeg. 2008-dii markii ay dhamatay muddadii madaxweyne Riyaale waa la kordhiyey, buuq baa ka yimi. 2009-kii haddana markay dhamaatay waa tii looga, buuq baa ka yimi. Waagaa saddexda jilaa ee maanta ugu waaweyn siyaasiyiinta Somaliland ee kalaa madaxweynaha, guddoomiyaha musharaxa xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga Ucudba isku dhinac bay ahaayeen. Waxay ahayd mucaaridkii ka soo jeeday madaxweyne Riyaale, Riyaalena dhinac buu ahaa. Maanta ummadda ugama fadhido iyagoo garanaya xanuunka khilaafku leeyahay iyo sida wax loo xaliyo, ummadda uguma fadhido inay ku heshiin kari waayaan doorashada madaxweynaha.
Madaxweynayaashii hore ee waddanka soo marayna wax weyn kama qaban, madaxweynayaasha soo socdaana wax mucjisaha ka qaban maayaan. Sidaa darteed doorashadani gebigeeduba waa maaweelo siyaasiyiinta waaweyn lagu kala maaweelinayo. Inay maaweeladooda ka heshiin waayaan oo dadku maanta lafihii soo warwaro, waxaan leeyahay idinkana idinma qalanto, dadkana ma qabato. Annagu waxaanu nahay wakiiladii ummaddani soo dooratay, waxaanu ka war haynaa xaaladooda, waxaanu ka war haynaa duruufaha dadka haysta, waxaanu nahay dad xoogogaalah oo dadka noloshiisa dhabtaa og. Waxaanu leenahay guddoomiyeyaasha iyo musharaxiinta saddexda xisbi ha isu yimaadaan, ha wada hadlaan, arrimaha ka dhexeeyana meel haysla dhigaan oo ummadda yay ummaddu u dhibtoonin khilaafka iyaga ka dhexeeya. 1997-kii berigii laga soo baxay dagaalkii sokeeye ayaa Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee loola jiray Yuusuf Aadan Xuseen Allaale ayaa wuxuu dhigay riwaayad loola jiray Reerkan Daalidaja. Riwaayaddaa waxaa laga dhigay madaxtooyada habeenkii madaxweyne Cigaal iyo Riyaalo ku-xigeenaa la dhaarinayey. Waxaanu anaguna maanta leenahay aqalka rogo baad tidhaa, haddana rogo baad tidhaa, ee haddaan reer kuma degayn xaggaan ku raacaya. Waar siyaasiyiine, haddii aan reerkani degaynin xaggee dadku idin raacaya? War waxaanu idin leenahay reerkan daali dejiya oo dadka waxaa yaree uu haysta ee nabadgelyada ah dartii yuu uga warwarini, ha uga sii darina. Kol haddaad nabadgelyo caafimaad xaqiijin weydeen, oo mid cunto xaqiijin weydeen, oo mid shaqo xaqiijin weydeen, oo mid deegaan xaqiijin weydeen, dadku yuu lafihiisa maanta uga warwarin in wuxuu soo gaadhaan khilaaf idinka idinka dhexeeya. Madaxweynuhu siduu maalintii dhaweed fadhigaa labada gole ka sheegay, wuxuu sheegay inuu wadahadal ay ku dhammaan doonaan khilaafka doorashooyinka ka taagani. Waxaanu leenahay madaxweyne, taa kaga dhabee, saddexda gudoomi, labada guddoomiye iyo musharaxiinta xisbiyadana u yeedho. Ummaddu maanta uma dul qaadan karto saddexdii naalee saaxiibkaa ee isgaranaya ee telefoonada kala haysta ee mid waliba ka kale telefoonkiisa yaqaano khilaaf ka dhexeeya in dhibaata ka soo gadho. Dadku maanta abaar buu ku jiraa, busaarad buu ku jiraa, dhaqaale xun buu ku jiraa, warwar buu ku jiraa, lafihiisii buu dhiban yahay. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ka yaaboo ummadda haddaa wax kale aydaan u qaban karayn ha uga sii darina, arrimihiinana wada hadal ku dhammaysta.
Cabdirasaaq Coome, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.